Dad badana waxay aad ii weydiiyaan Xalane. Xalanay ku waasheen Soomaali badan. Xalane, Xalanaa la iska xukumaa, Xalana lama galo, Xalana waa saan, Xalana intay ka dhacday, Xalanaa la sameeyey, Xalanaa la yeelay, waxaasay akhriyaan. Hal waxaa inii sheego: laba qof, nin iyo naagtiisa, dad isugu dhow, hadday isdagaalaan, dariska waa ku soo baxayaan. Walaalayaalow, qaylada naga daayaa leeyahay. Been miya? Haddaa rabtiin Xalana in la xiro, aan qaylada iska dayno. Qofkii rabo Xalana in la xiro, waa inaan annaga muranka iyo qaylada iyo dagaalka iska dayno. Very simple waay. Adduunka marna burcadbadeedaan ku dhibnay, marna waxaan ku dhibnay argagixiso, marna waxaan ku dhibnay colaad iyo gaajo, marna waxaan ku dhibnay 92-dii markii majaacada jirtay gaajo. Hadda aniga ergeyga gaajadii abaarahan ahaa. Adduunka annaga le tuugsanno maahane, adduun annaga hadda wax naga rabo. Soomaalidu waxay ku leeyihiin khayraadkeenna iyo kalluumaysigeenna iyo baddeenna iyo waxaana loo jeedaa. Nin kaloo iska la shaqayn jiray UN-ka safiirkooda. Markaasaan ku yidhi, "War niigow, malaygan laga keenaya South Africa, ciidanka missionka AMISOM oo dhan malaygooda raashinka loo keeno South Africa laga keena, ma baddeena ka qaadatiin?" aan ku eri, si dhaqaalaha injection economiga u sameeyo. Markaasuu yidhi, "Cabdi, waa sahlan tahay, standardka adduunka la soo waafajiyo." Hay'ad ISO waxaas maa la yidhahdaa, taga standardka cuntada adduunka, firiijaradii loo baahnaa lagu qabooji lahaa, wixii la keensada. Soomaali maxaa sida mataqaanaa? UN iyo Afrikaanka inay badda eber ka dhigeen. Wax eber ka dhiga ma leh. Standardkii maba leba wax lagu cun lahaayo, maxaa la qaataaba? Standardkii maba jiraba. Marka waxaan conspiracyga oo maanta oo dhan leeyahay dhagarmaleeyaa u bixiya anige oo leeyahay waa naloo tashaday, waa naloo qaxweeyaa, waa naloo shiraa, waa naloo fadhiyaa, anaga inaan Soomaali keliya adduunka dhan. War dowladihii kale civil warka galay waa kaceen, waa socdeen. Annaga keliya miya adduunka noo qaxweeyaa oo noo shiraa oo noo taagan yahay? Oo adduunka mana noo dan la'yahay adduunka. War adduun noo dan la' ma jiro ee annagaa isku dan la'. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u baahannahay waa hoggaan, saan sheegay, daacad ah, dadka u dhexeeyo cadaalad ah, fursadaha dadka u sima. Hadday tahay shaqo, maanta shaqo ma heli kartid oo xildhibaan gacan ku haynin. Qofaa ka dhawaajiye, waa run. Qof shaqo heli karaa ma jiro ayadoo xildhibaan gacanta haynin ama qof nufuud leh. Nin oo North America jooga wuxuu qoray buug liyaa Kalahaadkii Soomaaliya. Ya buuggaas aad u fiican yahay. Dowladdu markay dumaysay, nin weyn oo odaya oo civil servantiga dowladda ka tirsanaana wuu ahaa, Xaydaa la yidhaahdaa, North America la igu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda markay dumaysay laba qolo basay u shaqaynaysay: qofkii nufuud leh, awood leh, iyo qofkii lacag haysta ee wax furo kara. Maanta dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaasay u shaqaysaa: qofkii gacan la qaban karo, meel la gey karo, cid ku wadda aad hesho, iyo qofkii jeebkiisa isku furo kara. Airportka markaa soo maray tuur, jidka markaa maraya tuur, maanta waa tuurele adiga. Wadda haddaad mari karto waa inaad tuurid ku martaa bes, ama waa inaad qof gacanta ku qabtaa. Ma jiro dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay marka oo annagaan u taagannahay oo arkayseen oo intaas u soo adkaysanayay, waa inaan helnaa dowladdaas dadka ay u siman yihiin, dadka cadaaladaa deeqda, dadka in fursadaha loo abuuraa deeqda. Dalkeenna waa dal dahan oo khayraad leh, waa sax, laakiin dadka waxaa deeqi kara aniga haddaan u bato 10 qofoodaan aan garab meel ku gey karaa, haddaanba sameeyaba, wax ka badan ma samayn karo. Laakiin dowladda waxaa la rabaa fursadihii inay abuurto. Hadda dhaqaalaheenni maxaa ku dhacay? Last 2-3 years 4 to 5 billion aa laga saaray Muqdisho keliya oo Nairobi ilaa Africa lagu maalgelinayo. Dadka ganacsatada daawdiisa waxay ku leeyihiin return ma leh maalgashiga Xamar, dhaqaale ma leh, wax ka soo noqonaa ma leh. 10 isbaaro, 10 canshuur, 10 tikida kor taallo. Lacagta haddaan gelina dalka, wax ka soo naasa caddaanaya ma leh, faa'iide ma helayno. Marka Nairobi aa iga fiican inaan ku maalgashado saan return alle. Qofku wuxuu fiirinayaa lacagtiisa, wuxuu fiirinayaa businesska, return ma leh. Waxa ugu badanoo Soomaaliya laga ganacsan jiray dhulkay ahayd. Idinka xataa dhulkaa lacag gashatiin, soo maa? Waxaa heshiin dhul la geli jiray. Dhulkii dowladdii yaa beec ka dhigta. Hadda dowladdii waxay xaraashaysaa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Economygana waa taqaanin, supplyga iyo demandiga. Hadduu supplyga bato, maxaa dhacaya?
Demandiga waa yaraana, sooma? Waa qaacido dhaqaale waaye. Suuqiya waxaa lagu soo daayay dhulkii dowladda oo primeka ahaayoo dhana raqiis lagu gadaa, qiimo jaban. Dhuloo dhan marka waa jabay. Kii xataa dadkii ugu badnaa dhulka lacagta ugu jirtay, lacagtooda hadda shiid waaye. Waxaa ku dhacay, hoos u dhacay, qiimo jabaa ku dhacay hantidoodii. Xataa qofkii maanta dhul 10,000 ama 20,000 ama 100,000 haystay, maanta dhulkiisa waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 inuu joogo, because dowladdaa ka talisay. Bangiyo ajnabiyaa la keenay oo doolarka qaada. Annaga lacagteena waa doolar ilaa hadda. Soomaaliya lacag annaga ma lihin, doolarkana America iskale, annaga ma lihin. Soomaalida marka dibadda lacagtaa ka dirtiin oo 2 billion lagu qiyaaso iyo xawaaladaha, waxay samay jireen lacagahaas bannaanka ka imaanaya ayay ganacsatada gudaha lacagaha uga dirayaan ay ku maaray jireen. Bangi ajnabiga waxaa yimi, lacagtii kaashka Xamaroo ka qaadaa sidiisii, ganacsadii bannaanka saa ka siinaa. Doolarkii yaaba kaashkii caadiga hadda waxaa lagu macaamilaa wire bes waaye. Bangiyada dhan haddii maanta la yidhaahdo Xamar ha laga raadiyo caasimaddii intaasoo milyanoo doolar, maba la heli karaba. Marka burburka dhaqaalaha ku socdaane mid sahlan maaha. Yaana ka shaqaynaya? Dowladdii la rabay inay shaqada abuurto, dowladdii la rabay inay investmentiga maalgeli xoojiso, ay dhiirogeliso ganacsiga, dadka maalgashiga dalka maalgashanaya. Ajnabi maba noo imaan hadeertaan. Laba shirkadood Turkiya oo airportka iyo joogto, garoonka diyaaradaha iyo dekeda jooga, oo maalintay soo galeen hal inji aan ku darin, lacagna ka qaada keliya noo jooga. Hal inji, hal taako waa tagtiina umalayna Xamar intiina badan, hal taako kuma aysan darin oo horumar ah. Lacagta besay ka daldashaan. Wax maalgashi weyn labada shirkadooda ka jooga macno leh. Lacagtooda intay soo ceshteen maahane 10 jeer ka badan soo ceshteen, markaas 10 sane hadda kusii dhow yihiin inta ay meesha haystaan. Soomaali waa waxaa dalka maalgashta. Soomaalida riteen waa weyse, dhaqaaladii waa la baxeen, ilaa Angola la sii jiraan haddeertaan. Dowladdaa la rabay inay fursadda abuurto, ganacsada fursad siiso. Dowladdaa la rabay inay shaqo abuurto oo dhallinyarada hadda tahriibaysa oo iyaga wada graduate jaamacadaha ka baxay. Fiiri, 200 iyo 350 milyan ay waalidiinta Soomaaliya waxbarasho geliyaan. 350 milyan waxbarashada dalkeenna waalidiinta maalgashada. Dowladda Soomaaliya 5% xataa waxbarasho ma maalgeliso. Wiilkii markii jaamacadda la geeyey, iskoolka la geeyey, wax lagu soo abuuray, hadhowda markuu soo graduate gareeyo shaqa ma haayo. Intuu aadaa? Tahriib. Dowladda aad inay fursadaha u abuurto, marka ugu yaraan fursadaha loo sinaado, oo aadan xildhibaan iyo mid garab ku haaye iyo madaxweynaha wiilkiisa iyo adeerka iyo waxaasan aysan noqonin. Ma la samayn karaa? Waa la samayn karaa. Maxay u baahan tahay? Cadaaladay u baahan tahay, dadka inay kuu sinaadaan, fursadaha xagga shaqada la dhigo, la yidhaahdo waa noo siman yihiin. Taariikhda Soomaaliya way dhacday, prime ministerada qaaraa sameeyey oo ku dhiirada ayadoo la diidan yahay. In the written in the history ku taallaa. Waa la sameeyey, waan la samayn karaa. Go'aan iyo daacadnimo ayay u baahan tahay keliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa waa dad isku isra, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diin ah, waa dad ehel ah, kulligood isku soo laalaabtay. Qolyaa kaafurun camula Soomaalida. Aniga qofaan warsado meel qaraabo ka ahayn maba jiraba. Waa isku soo noqnoqonaa annaga dhan, meel ma kala jirno, wax weyna nooma dhexeeyaan. Ambasadorkaas aan sheegayey, Nicholas Kay, wuxuu yidhi Soomaalidiina waxaan la yaabay. Wuxuu dhihi jiray, "Cabdi, easy to understand your problems, difficult to solve." Waxaa isku haystiin mablaba. Aniga Congan ka shaqeeyo dhe, Suudaanan ka shaqeeyey, Afghanistan ka shaqeeyey, conflict zone unaan ka soo shaqeeyo dhahay. Dadka waxay isku hayaan, kuwa isir isku haya, Lubnaanaan ka shaqeeyey, kuwa caqiidii diin isku haya, kuwa cirqi iyo isku haya midab, kuwa luqadii dhaqan isku haya. Idinka waxaa isku haystiin waa fahmi waayo dhahay. Kii shalay kaa soo horjeedaa maanta wuxuu ku leeyahay saaxiib, kii shalay madaxweynaha dhaliilaya maanta la jiro. Kii anu waa ku wareero dhahay, Soomaalida waaba lagu wareera dhahay. Wixiina ma dhib badno, laakiin lama fix garay kara. Haddana waa dhib badan yihiin markii la fiiriyo, because wax weyn isku haysana ma jiraan. Caadifad waxaan anigu u bixiyey, maaragtay, irrational pride. Irrational pride maxaa waaye? Qab nacaseed. Qab nacaseedaa la yidhahdaa. Gabar ha iga harto, haye, haddaan ree hebel nahay, haye. Axyaana calaa Bakrin akhiina, muxuu dhahay carabkii? In lam najid ilaa akhaana. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna. Nin carabo faara wuxuu yidhi inaan isku mid naha moodaa. Buqaatun dhaalimiina wamaa dulimna walaakin sanabda'u dhaalimiina u dhahay. Wayashrabu maaa in waradnaa safwan wayashrabu kayruna katran wadhiinan. Wufaana ma og tahay? Wuxuu yidhi idaa balaqa radiicu mina, idaa balaqa sabiyu mina, idaa balaqa radiicu mina Alfitaamu takhiru lahu jabaabiri saajidiina. Ha, naaska haddii wiil annaga aan dhalnay laga gooyo, kuwa dadka u waaweyn jabaabirada qoomka u sujuudow dhahay. Wuxuu dhahay haddaan ceelka inaan cabno rabno, markuu miidda yahay annaga cabnaa. Ceelka reebaadiyaha yaqaano, markuu degan yahay qolada u horeysaa biyaha miidda cabto, kuwa dambe waxay cabaan markay doonta calowsay cabaan, moogtahay. Qolada kale wuxuu dhahay markay calow noqotay cabaan. Asaga noloshiisa dhan intaas uu nool yahay. Dad dhanoo haddaa ree hebel lahaa uu nool ka waran. Laakiin America markaad joogtay xafaaratiin, waa shaqaysatiin, sharciga waa ilaalisiin, dastuurka waa taqaaniin, electionka doorashada meesha uu kiciga waa taqaaniin. Hadda nin saaxiibkay maanta waxaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nagu wareeri doorasho qof iyo coda. Aadaa u rabnaa qof iyo cod, laakiin midaa inii sheega, reer Minneapolis Soomaalida joogta keliya, idinka keligiin haddii la yidhaahdo Soomaalida community-ga qof doorta, ma dooran kartiin? Hool intaa iskugu timaadiin ma dooran kartiin? Lacagaa haysatiin, shaqaa haysatiin, ammaana haysatiin, maxaa inka hortaagan? Ma dooratiin? Markaasaa mid oo quutulyoonka u gooyey, mid oo bariiska la, mid ammaan meelow 10 isbaara ka mara la, waxaa leeyahay qof iyo codaa loo qabanaa. War qof iyo cod waa culture, waa thaqaafa. Hadda adiga sharciga Maraykanka ku qasba, laakiin carwa kaas hool soo galay Soomaalidiina qof doorta, qof iyo cod ku doorta, maxaa inka hortaagan? Ma baahnidiin, ammaan la'aan ima hayso. Ha, because shaqo badanay u baahan tahay in lasoo berbeergaray, u baahan tahay in lasoo diyaariyo. Waa in la arkaa hoggaan marka hore caadila oo dadka usoo, because waxaa la aaminsan yahay doorasho haddii la qabto qofka maamula inuu ku shubanaa. Intiina hadda waxaa aaminsan tihiin haddii la yahay hoolkaa doorasho laga qabana, inteena maamulaysa inaa ku shubanayna aaminsan tihiin. Laakiin doorashada Maraykanka subaxiyaa la kaastigaraynaa, fiidkii bannaankay taallaa. Say ku timid hee? Saas limay ka bilaabatay. Say ku timid hee? Say ku timid? Waa in gadaal loo noqdaa. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka meeshuu taagan yahay ma aqoon karo hadduuse aqoonin meeshuu ka yimid. Meesha uu taagan yahay, meesha u socdana ma aqoon karo hadduuse aqoonin meesha uu taagan yahay. Taas waa zamanka iyo historyga isugu xiran yihiin. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ka bilaabaynaa qof iyo cod. Haye, noo bilow he. Maxaa hadda dhacday marka? In dadkii jidka laga qafaasho oo la dilaba isdoora. Dadka hadda waxay taagan yahay xoogaan uu ku diiwaangeliye, maba xumee iyo wad sheekada hadhowda xoog maan ku codayna haddani. Macnii caqli darrada intaas la eg. Dhib kale ma jiro. Madaxweynihii Ilaahay amarkiis meesha galo, wixii uu soo xasuusanaa baarlamaankii, doorashadii, dhibkeedii, meesha inuu iska joogo rabaa. Midba marka wuxuu noo soo ikhtiraaxaa. Mid wuxuu ku leeyahay dastuurkan bedelaa, dastuurkan bedela. Haye, baarlamaanka inuu madaxweynaha doortaan ka bedela. Maxaa u bedela? Dadka inay toos u doortaan. Okay, war fiican waaye, dadka inay toos u doortaan maba xumaba, Soomaali dhanna waa rabtaa, laakiin kayf se how? Intee la maraa? Jidka la maraa intuu ku yaallaa? Because doorashada baarlamaanka laba arrinay leedahay. Labo, xildhibaanka waa loo yeeraa, hebel hebel halkaasuu tegaa, sanduuquu ku ridaa, dadka hortooda. Idinkoo xataa meeshaan joogaa live uga fiirsatiin, lama dhici karo. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho la dhici karo, ilaa wuxuu og yahay inuu taas kusoo baxaynin. Midda labaad maxaa waaye? Baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waa laki badan yahay. Madaxweyne xil ka tagoo la soo celiyo waaye, laakiin madaxweyne kursi fadhiya uguma celin. Madaxweyne kursiga fadhiya uguma laabin, mar labaad ma siinin. Wuxuu ogyahay marka baarlamaanka inuu mar labaad madaxweynaha soo celinaynin. Odaygii isagoo kusii joogana waa rabaa. Waagoo mucaaradka lahayn wuxuu dhihi jiray Farmaajo markuu la hadla wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, nololaa ka dambayso Villa Soomaaliya. Madaxweyne hadda waxaan leenahay Villa Soomaaliya nolol ah ka dambayso. Asaa iska leh quote-kaas, aniga ma lihi walaa, asaa iska leh, xasheeqa iska leh, villada nololaa ka dambayso. I'm quoting him. Waxyaalaha quote-o badan leeyahay madaxweynaha adinka waa aragteen oo aad u macaan. Gabagabadii waxaan leenahay dardaaranka inkay tagaya waxaa waaye, reer Minneapolis, hormoodka Soomaalida qurbaha, qurba jooggaa tihiin ama Soomaali eri fiican maaha, waxaa tihiin Soomaali Amerikaanka ama Soomaali Amerikaanka ugu xoog badan Soomaalida joogta waddamada galbeedka. Please, at least qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee dalkan uu leeyahay aan ka faa'iidaysano, taxunna aan iska dhaafno. Nabigu wuxuu yidhi: "Alxikmatu daalat almu'min anna wajadaha fahuwa axaqu biha." Qiyamka dimuqraadiyadda, xorriyadda, sinaanta, cadaaladda, Oo intaa maanta America timaado aad ganacsi aad samaysan kartid oo intay u socotaa lagu dhehaynin, oo sharciga qofku waxaad gudbi karaa jirin, oo Madaxweyne Trump xataa oo waxba kaa qaadi karin. Waxaas waa qiyamkaa u baahannahay. Midnimada aan maalgashanno, qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo jufujufaysiga iyo nacraadka jaahiliya la yidhahdaa, oo wax ay noo tarayaan jirin, oo zaman hore dhintay, oo wax macnaa ay leeyihiin, alcaadaat aljaahiliya la yidhahdaa, aan iska dhaafno. Dadkii ummadda horumad u noqonayaa tihiine, Soomaali yah dadkay ku daya laheedaa tihiin, sababtoo ah dal xora oo dimuqraadiga oo weliba dadka adduunka u dhaqaalaha badan ah, 25% dhaqaalaha haystaan la yidhahda Amerikaanka, waa dadka adduunka ugu awood badan. Halkii saac waxaa la yidhi 5,000 oo diyaarado Amerika leedahay adduunka hawadiisa ku jirta, 700 oo saldhig uu leeyahay. Dalkaasaa ku nooshihiin awooddaas leh. Tuulo yar iyo qabiil iyo nacraad jaahiliya inaad ka sheekaysiin waa aad iyo aaday waxay inkugu tahay runtii. Waxaan inima habboona. Dadkii hoggaanka noqonayaa tihiin. Annaga iyo mashruuceenna adkaysi iyo wadajir iyo hoggaanka dalkana inaad nagu taageertiin aan ka codsanaynaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan soo galaan marka maxaa ku farsana su'aal ma rabno, meel waqti ma hayno.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweyne qoraagu wuxuu diyaar u yahay inuu buugga saxeexo. Halkaasaad ka soo kori doontaan, xaggana waad ka degi doontaan hadhow haddii la idhaahdo.